Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana goobihii shalay uu dagaalku ka dhacay kormeer ku tegay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkaasi Kismaayo inooga soo diray.
Howlgalladan maanta ay bilaabeen ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Baarsanguuni ilaa iyo sidoo kale buundada Araare ayaa ku wajahan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona haatan ciidamadu ay bilaabeen in ay ka sifeeyaan inta u dhexaysa Baarsanguuni iyo sidoo kale buundada Araare kooxaha nabaddiidka oo waayadii u dambeysay halkaa ku dhuumaalaysanayay. Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi oo ah taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Jubbaland ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta qaranka howlgallada saaka halkaa ka bilowday.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaa la yidhaahdaa tuulada Muuse Xaaji, oo runtii waxaa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidanka Jubbaland oo isgarabsanaya ay saaka sifayn ka bilaabeen nimankii cadowga ahaa meesha la yidhaahdo xerada Baarsanguuni ku taalla. Runtii jab iyo halaag baa halkaas muxuu ahaa ayaa ka soo gaadhay ciidamadu. Ilaa hadda waxaad arkaysaan inay diyaar yihiin. Runtii waxaa weeyaan meesha la yidhaahdo Araare ilaa muxuu ahay Baarsanguuni inta u dhaxaysay ciidamadu ilaa muxuu maanta ay sifaynayeen. Runtiina waxaa weeyaan dhaawac iyo dhimasho fara badanna eriyadan maanta waa laga ururiyey oo cadowgaa, ilaa qalab fara badan oo ay ciidamadu gacanta ku dhigeenna waa la hayaa. Waxaan leeyahay ciidamada geesiyiinta ee halkan maanta ku sugan hambalyaan leeyahay, halkaa ka sii wada. Runtii waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed guulaha maanta aad gaadheen inay u aayi doonto waan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Midda labaad waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed sida kansarka in nimankaa laysaga gooyo oo laysaga ilaaliyana message aan dirayno weeyaan. Runtii waxaan leeyahay muxuu ciidamadu mar walba inay heegan u ahaadaan siday cadowgaas ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba dhibaataynaya ay mar walba muxuu isaga difaaci lahaayeen. Aad baad u mahadsantihiin.
Haddaba iyadoo howlgalladan ay socdaan ayaa haddana waxaa goobtaasi gaaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo ku dhiirigelinayay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka in ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya deegaanadaasi. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka uu kulan saacado badan qaatay uu la yeeshay saraakiisha ciidanka hogaaminaysa, kuwaasi uu ku ammaanay guushii ay ka gaareen shalay howlgalkii xoognaa ee ka dhacay nawaaxiga deegaanka Baarsanguuni. Howlgalladan ayaa qayb ka ah kuwa lagu doonayo in lagu xoreeyo deegaanada Jubbaland si looga saaro kooxaha nabadiidka Al-Shabaab ee deegaanadaasi dadka ku nool ku dhibaateynaya. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.